Taariikhda duugga markaynu dib uga sheekayno, dalkayagu 9 sano ayuu diiq ku soo jiraaye oo dawladii kala beddelay socod u diideene, dibu guuradii laga qabqabay daahano rogaye dayacsannimo ku dhacay nololi way uga dambaysaaye waa taa ilayskay dansheen nuurkii daalacayee dembi laga xajiyey bay ahayti ay doomiyeen. Damaanshaadka feestada shibcigu doorad ka ciyaariye, dumar iyo carruur iyo nin weyn duq iyo waayeelba dariiqay la wadaa taagan yihiin farax daraaddiise, daawada iskaa waxu qabtaye dala ku beereenee dusha dherega hoostaba iyadaan loogu daadegeen. Dalka maqannaa inay keenayaan waan daliishadaye, waa taa dabkii wada iftimay labaadi daamoode, dadkuna maanta waa u siman yihiin darartimaan deeqee allaylahee dadaalkane dhammaan way isku keen darey. Dantase ina Siyaad berayo dunida gaadhsiiyey oo goluhu duubka u xidhtay aan la isku diidayneen, oo uu ku daba taagan yahay shicibkii oo duubne, oo aan ku diirsado marka ay dooddu soconayso, waa waxa daciifnimadii hore kaga dawowdeenee dalkuna waa u baahnaa inuu daacad maamulo. Nimankii nimcada daadiyey oo dayrshay ubadkooda, nimankii dalluumaha qoday oo inagu sii daayey, dirsooca iyo qabiilkaba kuwii nagu dilaalayey, dibitaatiyadii waalan jiray, malabsigii daynkaa sidii dabarka adag loogu xidhay dibuma hayso ane. Warkase xamarka soo duulayo layna deeqsiiyey oo uu duqu ku laba goor noqdo daacadda uu sheegay, cuntadii dibadda laga keeni jiray iibkii laga daaye, dalkiyo ciidda daaqiyo biyaha xoolahaa dibadda haddii laysu diray oo la yidhi dahabka shaandhaysta dadaala oo ku soo wada kaca oo durugsa mooyaane nin dardaarankaas moogi waa daniyo xeeshe ase. Dariiqyada sharciga niman hayaan daalin baa jiraaye, haddiise daakhilkii lagu tartamay dulba wuxuu keeno, duqaydanna xukuntiyo shicibku waa uliyo diirkeedee dalsankaynu leenahay shaqaa loo diyaar yahay. Ninka koonfur soo daawadoo dib uga soo laabta oo bariga labaadiisa dacaldan walba u eega, oo xidhinta dalaagii ka baxay duhur ka faallooda, dul macaanigii Arabsiyo iyo duudi midho weyne daldhacyada galooley ninkii daajiyaa garane, dusha sare argeegta iyo jifiya dawga ka aroora, dooxii Wajaal iyo banki hadalkii waa daayee cagaf cagaftu duniday martiyo, waxaynu doonaynay oo daayinkaynaga aqbalay ducadii aamiinta balkiyo madixi duubna lamood, dalaqyadii hawdee markii uu dawakhayoo ninkii jarayay daandaamay haddaa dibadda laga soo qoraa kuli loo diro ee ninkiisi aydan Soomaaliyeed danaqdo jiidhkiisa damiirka iyo hilibkiisu way wada duubaxshaane. Markaad saceel berdaala u degta ayaab ku dilayaaye, darabilqudha lagu dhisay baa taa kasi darane, afartaa daadaan kaga qabtiyo delma ka higaadshay, dabuubtiisa waa taanbartaye dawma qabadsiiyey, deelqaafku waa ka dilaaye qalad mawdiiday dacwad kalena Waa hadal runa oo ugu dambayn laaye. Calankaa daruurso kacdiyo doga baxay mooday, dubnaati waatuu ka baxay ama daboolkii. Dintan ku dhaartiyaa lihii deeqsiga ahaaye, ummaddiisa waa deeqayaa ama dalkiisiiye. Nabsigu waa dawaarka isrogiyo 2 daqiiqoode. Kacaankeennaba dabadeed ma dhicin reer la duudsiiyaaye. Dab la soo kulaalshoba haddii uu nabad ku soo doogay, oo aad xafiisyadii degteen qabaata daabkiiye, dushiinna la wadaa saaran yahay doorka maanta. Ragse hadduu isdilo talaana way iskaga dambeeyaaye. Dubiga kuwii laga xidhxidhay taahi may damiine. Dabadhiliifkii weli waa jira madaxa duubnaaye. Idinka oo digtoon oo wixii jiraaba doonaya, danta hadalku kama maarmayo. Daacadda Ilaahee dulmiyaanu dhiceen, waa wixii uu diiday neebigiya buu yidhi.